Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska ayaa lagu taageerayay israaca maamul goboleedka Galmudug ee uu dhowaan socdaal ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, xildhibaano iyo fanaaniin, kuwaasi oo iyaguna kula dardaarmay madaxweyne Xaaf in ay ka shaqeeyaan horumarka.
Waxaan anigu ku xoojinayaa, anoo ku hadlaya codka jaaliyadda Galmudug ee UK amaba codka jaaliyadaha ee dibadaha, waxaan ku xoojinayaa ilaha dhaqaalaha ee ummadda loo furay ee ah inay helaan meelay u shaqo tagaan ama ka shaqaystaan, inay muhiim tahay inaan xoojinno oo laga rabo arrinkaasi haddii naloo bilaabay inaan annagu dhammaystirkeeda ka qayb qaadanno. Hambalyadaasi waxaan u daraafgaraynayaa ama u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Master Khayre. Waxaan leenahay adinkuna yool fiican baad ka ciyaarteen, hambalyo.
Dadka wax tabanaya la tixgelsho oo la mudnaan la tuso. Tan saddexaadna waa in maamulka iyo dowladda dhexe in la xoojiyo oo siday xoog ku noqon lahayd, xitaa farqi kalama laha inay madaxdu fiican tahay, inay xun tahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin iyo raarayn aan u diro madaxda Galmudug, madaxweyne Xaaf iyo prime ministerkiisa Sheekh Shaakir, oo runtii dhaliyey gool la sugaya muddo dheer.
Insha Allahu tacaala, wixii hadda ka dambeeya jid baa noo furmay, waana ku taagnaan doonaa, waana ku taageeri doonaa madaxdayada, insha Allahu tacaala.
Markaan joogo reer UK oo xaflad sameyna waan fiirsan jiray, laakiin hadda caawa waan arkay inaad maaragta aad dadaalaysaan. Hadalku intuu macno lahaa waa la sheegay, hambalyadu intay macno lahaydna waad sheegteen.
Waxaan idin leeyahay, hambalyada caawa aad diraysaan iyo bogaadinta caawa aad diraysaan waxay dhab ina ka ahaan lahayd bilo ka hor wixii meeshaas yiilay haddaad ogaan lahaydeen.
Salaamaya oo u hambalyaynaya oo 100% dowladda maamul goboleedka Galmudug oo wadaniga, muwaadilka, suldaanka, boqorka, mudane Xaaf, brofesoorka muwaadilka oo waddankiisa weligiis ka bixin oo intaas joogay ayaan u hambalyaynayaa.
Dhammaan inta ku abtirsata dowlad goboleedka Galmudug, samaha noo curtay, wanaagga noo curtay, maasha Allah, lama soo koobi karo. Hadda maanta oo ay midoobeen Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug.
Diyaaraan u nahay marka haddii la yidhaaho waxbarasho, haddii la yidhaaho cilmi, in aan ku kordhinno wax kasta oo faa'iido u ah Galmudug State, Galmudug.
Madaxweyne Xaaf xukun doon ma u ahayne, xaldoon buu ahaa.
Xaaf anigoo laba jeer baan si live ah gaar ahaan uga tagay gurigiisa magaalada Muqdisho oo aan kula kulmay anigoo magaciina ku hadlaaya, una gudbiyey runtii midnimada Galmudug inay tahay muqadas iyo isukeenkeeda inay laga maarmaan tahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa xafladdan isugu timid israaca labada gobol ee Galmudug iyo Sunna Jameeca, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo. Gu'yaal badanaan sugaynay inaan Galmudug oo dhammaystiran aan u dabaaldegna, gu'yaal badanaan sugaynay. Waxaan leeyahay Galmudug State ha guulaysata marka hore.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.